Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, masiibooyinka waaweyn ee ku habsaday Manchester United, Martinez iyo weliba Amad Diallo, Traore oo gebiaanba wayahooda kubadda cagta xilciyaareedkan uu soo gabagaboobay, iyo weliba kulamadii xalay tolo la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doono. Waxaa laga leeyahay fursadda Liverpool maanta iyo weliba United oo ciyaari doonta. Barcelona ma jirto caawa, laakiin goormay ciyaareysaa? Sheekooyin kale kuwa iyo kuwo kale ayaan diradda ku saari doonaa. Kulamadii la ciyaaray horyaalada kala duwan, Talyaaniga, Jarmalka iyo weliba Ingiriiska, intuba waan soo mari doonaa. Laakiin haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Dabcan waxaa jira shalay tole kulamo dhowr ayaa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaad aragteen in 2 gool iyo waxba Merino ay ka heleen, iyagu ay ku jiideen kooxda kubadda cagta Leicester City. Kulankaas shaa lagu hayay odaygii Arteta ahaana canugiisii waa ka yaabay, isaguna waa iska yaabay. Cunugii isaga wax laga weydiiyey mogto war, wuxuu yidhi: "Aniga markii ugu horreysay waayaga ayaan ka ciyaaraya booska numberkan," buu yidhi. "Maba ka warqabin," buu yidhi. "Marka anigu in laga ciyaarsiy aniga yaabyaab ila ahayd, bixi dhan baa garoonka ila weynaaday," buu yidhi. "Laakiin de go-aanka waa qaatay, waana ka ciyaaray, waana ku faraxsanahay," buu yidhi. Markaa halka wuxuu yidhi Arteta wuu awoodaa isagu inuu markaasi dareen khatara ka abuuri karo, weliba gool uu dhalin karo. Markaasi ma aha weeryahan, laakiin wuu awoodaa waxyaaba wanaagsan inuu sameeyo. "Saaka ayaan u sheegay," buu yidhi, "in weerarka uu ka ciyaari karo, weliba si wanaagsan u ciyaari karo, weliba shaqadaasina waa qabtay, waana ka soo baxay," buu yidhi. Ethan Nwaneri oo 17 jira markii shalaytole man of the match isagu qaatay, Arteta wuxuu yidhi: "Kani waa unbelievable, kani waa unbelievable," buu yidhi. "Taabashadiisa kubadda waxay ka yeelaysaa dareen iyo dhadhan gaara. Markaa alla maxay ahayd," buu yidhi, "kubaddii saaxirka ahayd ee madaxa uu ku dhalinayay ninkii ahaa Merino iyo sida uga soo shaqeeyey Merino." Hataa wuxuu yidhi: "Mataqaana war khatradeedii inaan wax un aan u keeno Valentine Day waaba hilmaamay," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed goolashan iyada ayaa loo hadiyeynayaa," buu yidhi. "Walaalay, goolashan adigaa lagu hadiyeynaa," buu yidhi. "Waxaa waaye hal biibsi xitaa inaan kuu keeno." Waryaa, ninka waa gacangeeda. Biri baad maqli doontaa ilmihii caanihii ilmaha baa loogula dhegany ha marka gasicii caana booraha ama markaasi dhaladii caanaha ayaa loogu dhegan yahay. Waad maqli doontaa ninka markaasi. Haddaba kulamada horta aad bay u fara badan yihiin, laakiin nadiga kubadda cagta City oo kale shalay tol way ciyaartay. City iyaduna imtixaan adag baa markaa u yaalay, laakiin waa ka baxeen. Waxaa lagu leeyahay hat-trickgii Cumar Marmoush wargeysyada Ingiriisku saaka waa ka yaaban yihiin. Waxay leeyihiin: "Canugan muxuu, halkee buu ka yimid?" Goolkiisa ugu horrey isagoo dhaliyey, labadiisii gooli ugu horreysay, hat-trickgiisii ugu horreeyay. Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Tolkiyga aniga Frankfurt iyo Jarmalka ku nool ayaanba wacay. Waxaa walaalayaalow ninkaas iga soo fiiriya baan iri," buu yidhi. Markii laiga soo indhiindheeyena, "Waar ninkan nasiib baad leedahay haddaa awoodda qaada," baa leeyahay. Gesta kale Pep Guardiola cunuga Marmoush waa la dhacsan yahay. Marmoush lafsadiisuna wuxuu yidhi: "Anigu waxaan hadda dareemayaa," buu yidhi, "ugu dambeyn Manchester City inaa imid, mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn. Markaa ha macnaha naadi wax kalaa inaan imid ayaan hadda dareemayaa," buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanaa markaas halkan imaanshahaygu." Halka canugii Savinho ah waa laga yaabanya. Pep wuxuu yidhi: "Ma filayni saameyntan Savinho in isagoo xilciyaareedkiisa ugu horreeya Ingiriiska ku neelan karo, weliba goolo shacab faraha badan caawin karo. Markaad eegta baasistiyadiisu Girona waa kula socon jiray," buu yidhi, "laakiin waxaan buu dhigayaa maan islahayn oo ma aaminsanayn, ani xataa ma aaminsanayn," buu yidhi. Wargeysyada caalamka ayaa Marmoush ka hadlay. Ninka Messiga Masar la yidhaahdo aas maxay tiri mataqaanaa? Marmoush fariin cad buu u dirayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haa, fariintaasi Madrid bay ku socotaa. Weliba Sport Catalonia laga leeyahay Marmoush challenge adag buu markaasi u diray kooxda kubadda cagta Real Madrid bay leedahay. Mundo Deportivo waxay leedahay Marmoush wuxuu hogaaminayaa kacdoonkii Pep Guardiola, isagoo fariin ku socotay lahjad adagna ku timid Real Madridna aadeysa ula imaanaya markaas. Marka waa la kala tegay. Marka lagu leeyahay waa la kala tegay, orodna maaha, been maaha, waa la kala tegay. Marka raggan Waa shaqaysteen, waana cajiib. Marka Marmoush isaguna waa kaa markaasi waxaa lagu leeyahay wacdaradaas bay sameeyeen. Kulamo kale baa jiray xalay toolo. Kooxda kubadda cagta Everton baa 2 gool iyo gool ku jiiday kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Everton ka waran? Waa tartiib tartiibba ay usoo xaluulato. Oda David Moyes ahaa kooxdu waa kala kiciyey. Everton intay joogtaa mataqaana? War Man United waa timid Everton. Everton inay ka badbaado afar kulan ay badiso bisaa u hartay. Afar kulan hadday ka badiyaan kulamada soo aadan de ama 10 kulan barbare ay galaan, waa badbaadeenba. Kooxdii ugu hooseysa kaalinta ku jirtay waa kaa David Moyes waa yimid, waa kala kiciyey. Haddaan ku idhaahda ka waran goolasha goal differencega loo yaqaana ee lagu leeyahy Manchester United Everton waxaa badan kuwa lagu leeyahy Manchester United. Marka tartiib tartiib waxaa waaye waa Manchester hadda 10kii kulan haray hadday badin waayaan afar kulan oo ka mid ah ama shan dhibco badan ilaa 10 dhibcood ay heli waayaan, heerka labada u noqon karaa lafsadoodu. Marka kuwaas waa kala kiciyeeno. Kulamadii kale ee la ciyaaray waxaa jiray kulamo kale aada u badnaayo. Waxaa ka mid ahaa kulanka aadka loo wada sugayay, Atletico oo kale xale barbare baa lagu celiyey. Dhag kuwaas maa naf ku jirtaade. War dad dhan oo la rabay inay iska dhiciyaan Madrid ay ka faa'idaystaan, dhag waa lagu celiyey. Xale Bavaria oo kale erer baa iyadana lagu celiyey. Markaasi Milan ayaa gooli waxba ku adkaatay habeenkii xalay toole. Hellas Verona ay iyagu lagdeen. Markaasi Hellas Verona gooshiis waxaa uu keenay canugii ahaa Jimenez. Waa taqaanaa Jimenez kada la keenay, isagaa dhaliyey. Milan waa soo ruclinaysaa, kaalin toddobaad bay fadhidaa. Markaas 41 dhibcood bay haystaan, waqti Inter Milano laba dhibcood looga hogaaminayo. Hadday badiyaanna iyagu ay markaa farqi samayn karaan, sababtoo ah nadiga kubadda cagtahay markaasi Napolitano ayay la dagaalamayeen. Xalaytoole baa Napoli dhab la barbaro lagu qabtay, Lazio baa 2-2 ku celisa. Markaasi weliba Paris Saint Germain markaa fiirisa xalay gooli waxba Fabian Ruiz u dhaliyay bay ku badiyeen, isla markaana ku wacdareeyeen. Nadiga kubadda cagta Real Madrid kulankoodu xalay wuxuu ahaa mid isha lagu wadahayay, isla markaana cajiib ah, sababtoo ah barbaro baa lagu celiyay Madrid lafsadooda. Markaasi barbarahaasi Mbappe gool dhaliyay, laakiin barbaro baa lagu celiyey. Aad bay uga carootay Madrid. Weliba waxaas ma maqli kara bay yidhaahdeen, waxaas ma la iska yeelaya, maqal amaha maqlin. Weliba Bellingham baa casaan la siiyey. Wuxuu yidhi odaygii ahaa Ancelotti, war meeshan wuxuu yidhi waxa la yaqaano luqadda Ingiriiska ma joogaan. Ninku fuck off uu yidhi, fucktii kale idima dhehen ninke, maxaa ka rabtaan, maxaad u daba joogtaan? Marka wuxuu yidhi laba fasir baa lagu kala fasiraa. Marka wuxuu yidhi isku xishooda oo sidaas maayana sheekade inaad wax barataan isku day. Jika buu ka dhiga, inta qabtay uu jika ka dhigay. Markaas abiri waxaa maqlaysaa garsooryaal Ingiriisa ma ku hadli karaa hala keenay dhahaan. Real Madrid alla ma joogsanaya iyagu. Markaas Ancelotti wuxuu yidhi turjumidda ayaa sababay ama si qaladan u fahmo ayaa sababay buu yidhi garsooraha. Markaasi wuxuu yidhi dadka o dhan way arkeen garsooraha wuu u noqon karay markaasi xaaladahaas oo kale, laakiin waad garan kartaa buu yidhi wixii dhacay. Marka wuxuu leeyahay war meeshan luqadii baa idinka qaldan, idinka ma fahamsaneen. Ninku fuck off buu idin yidhi, fuckti kale kuma dhihine, maxaad ma aragtay adiga u dhibaateyneysaan? Marka de waa kaa xaalku ma sahlano. Sheeko cajiibaa jirto. Ninkii Rashford ah wuxuu ku riyoonaya Barcelona. Wuxuu leeyahay anigu waa soo kala kacsanaya halkan, kadibna Barcelona baan aadaya. Marka Madrid xale barbarihi ay galeen kooxda kubadda cagta ee marka Atletico ay ka faa'ideysan weyday, laakiin Barcelona waa fursad u haysata inay si adag ula dagaalanto, isla markaana hogaanka halka ugu sarreeya ay tagto. Markaasi marka waan arki doona iyaduna. Markaasi waxaa leeyahay ma sahlan Ancelotti warkiisa. Kulamo xiise badan baa jiri doona. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Wolves ayaa markaasi wada ciyaari doona, ciyaartaas oo aada u xiiso badan, isla markaana garoonka caanka ah ee Wolves ee markaa Liverpool ee Anfield ayay ka dhici doontaa. Weliba xidigaha Cody Gakpo lagu daray Gomez iyo weliba Tyler Morton intuba way ka maqnaan doonaan, halka Jones kulankan uu ka ganaaxan yahay. Markaas Arne Slot ayaa casaan la siiyey. Sidoo kale kursiga kaydka ayaa markaasi isagu ma iman doono, caawihiisa ayaa iman doono markaasi.
Liverpool ayaa guuleystay 15 ka mid ah 16-kii kulan ee Premier League ee wajaheen, marka laga tago guuldaradii 3-0 ee Mulino February 2023-kii. Markaasi waxay guuldaraystay Wolves marka la eego saddex sagaal guuldaro asalka 10 kulan marka la eego garoonka Anfield. Weliba waxawaa marka guuldaro waxay ka badbaadeen ilaa iyo sanadkii 2010-kii bishii December. Markaasi Liverpool ayaa guuleystay markaas 23 kulan oo kamid ah asalka 24 kulan oo markaasi koobabka maxaliga iyo horyaalkuba macalinkan isagu u maamulayay January. Weliba waxay ku fashilmeen lix ka mid ah asalka 12 kulan oo ay ciyaareen tan iyo bilowgii sanadka markaasi. Marka laba gool bay dhaliyeen ugu yaraan dhammaan kulamadoodii sagaalka ahaa oo gurigooda ay ku ciyaareen, waxayna dhaliyeen 22 gool. Marka Merseyside waxay ku fashilantay in ay shabaqooda ilaaliyaan markaas. Marka saas bay noqonaysaa. Kulamada kale la ciyaarayo, kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham iyo Man United waa ciyaari doona. James Maddison iyo Dustin Oge iyo golhayahooda ayaa markaasi Vicario iyo diyaar u noqon kara kulankan. Brennan Johnson iyo Wilson ayaana iyaga la eegi doonaa. Manchester United tababareedu wuxuu sheegay lacabiinta akademiyadda inuu isagu chance siin doono sababa dhaawacyada. Xalay toole ama Diallo baa la sheegay, rag kalena waad ogtihiin, waa ka dharagsantihiin markaasi. Marka waxaa leeyahay Tottenham wax guuldara kama soo gaaray shan kulan oo Manchester United ugu wajaheen, saddex ka mid ah ay markaasi ku guuleysteen, inta kalena barbaro. Marka waan arki doonaa. Tottenham imtixaan baa marka u yaalla. Waxay gool markaa kala kulantay laba gool ugu yaraan dhammaan kulamadoodii afarta ugu dambeeyey ee Tottenham iyagu ay la ciyaareen. Manchester United sidoo kale waxay guuleysatay afar ka mid a kulamadoodii shanta ahaa dhammaan tartamadoodii markaas. Marka waan arki doonaa, aad baa u xiisa badan yihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share gare. Salaam.